Ku soo dhowaado warbixin aan ka diyaariyey YouTuberka iShowSpeed. YouTuberka Maraykanka ah ee caanka ka ah internetka, iShowSpeed, Darren Jason Watkins Jr., ayaa ilaa hadda aan booqan Soomaaliya, in osta uu bilaabay safarkiisa loogu magacdaray Speed Does Africa, oo uu ku booqanayo dalaal badan oo qaaradda Afrika ka mid ah. Safarkan ayaa waxa uu booqday waddamo ay ka mid yihiin Kenya iyo Ethiopia, halkaasoo oo la kulmay taageerayaal aad u badan, balse jadwalkiisa rasmiga ah ilaa hadda kama mid ahan dalka Soomaaliya. Kooxda iShowSpeed ayaa weli aan shaacisin qorshe rasmi ah oo ku saabsan booqashada Soomaaliya, taasoo ka dhigan in taageerayaasha Soomaaliyeed ay weli sugayaan. Sida warbaahinta caalamiga ah sheegtay, YouTuberka caanka ahaa wuxuu qorshaynayaa safarooda dalaal kala duwan, balse liiska rasmiga ah ee Speed Does Africa ma muujin Soomaaliya. Taasina waxay dhalisay su'aalo badan oo taageerayaasha Soomaaliyeed ka qabaan sababta aan weli uusan u imaan Soomaaliya. Sababaha ugu weyweyn ee ka hortagaya safarkiisa Soomaaliya waxaa ka mid ah saddex qodob oo weyweyn. Dabalka taydka. Kooxdiisu weli ma xaqiiqsan in Soomaaliya ay tahay meel uu booqan doono. Dalalka uu booqday ilaa hadda waxay leeyihiin nidaam socdaal oo fudilay marka loo barbarayo Soomaaliya. Waxay u muuqataa in jadwalkiisa safarka uu ku salaysan yahay qorshe deggan ee dalaal kala duwan oo ay fududah in la kago, halka Soomaaliya ay u baahan karto diyaar garoo deeri ah. Taas ayaa ka mid noqon karto sababta uu safarkiisu uu dib ugu dhacayo. Dabalka labo. Diyaargaro sharci iyo oggolaansho dalkugal. Safarada hore ee qaaradda Afrika mararka qaar wuxuu waayey dalkugal iyo oggolaansho rasmi ah. Tusaale ahaan, Namibia Civil Aviation Authority ayaa xaqiiqsatay in kooxda iShowSpeed loo diiday dalkaas sababo la xiriira buuxinta shuruudaha sharciyaad ee socdaalka. Arrintani ayaa muujisa in kooxdiisu ay u baahan tahay waqti dheeri ah si ay sii diyaargariyaan dalku-balka, oggolaanshada iyo habraacooda kale ee sharciyaad ee dalaalka ay booqanayaan. Sidarteed, Soomaaliya waxay u baahan karto habraac la mid ah, kaasoo u baahan waqti dheeri ah. Dabalka saddexaad. Arrimo amni iyo nidaam maamuul. Soomaaliya waxay leeyahay xaalad amni iyo nidaam maamuul oo ka duwan waddamada kale ee uu booqday iShowSpeed. Dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha amniga ayaa inta badan leh shuruud adag oo socdaanka, gaar ahaan dadka caanka ah. Waxaa muhiim ah in booqasho kasta oo iShowSpeed uu qorshaysano ay waafaqsanaato shuruucda amniga iyo maamuulka dalka. Arrintani ayaa sidoo kale ka mid noqon karto sababaha uu safarkiisu uu dib ugu dhacayo. Si kastoo haabaha, ma jiro waran rasmi ah oo muujisa in Soomaaliya loo diiday iShowSpeed ama in YouTube ay ka joojisay booqashadiisa. Waxaa muuqataa in caqabad ay tahay diyaargarow safar, dalkugal iyo qorshayn jadwal, balse aan ahayn xayiraad rasmi ah. Kooxdiisu waxay si taxadur leh ay eegan yihiin dhammaan dhinacyada sharciyaad, amni iyo diyaargarowga safarka si booqasho kasta oo noqdo mid guul leh. Taageerayaasha Soomaaliyeed ayaa hadda indhaha ku haya jadwalka Speed Does Africa, ayagoo rajaynaya in mustaqbalka dhow ay iShowSpeed u yimaado Soomaaliya. Warbaahinta gudaha iyo taageerayaasha internetka ayaa si weyn uga hadlaya arrintan, ayagoo muujisa xiise weyn ee laga qabo imaanshiisa. Guud ahaan, waxaa muuqataa in booqashada Soomaaliya ay tahay arrin qorshayn iyo diyaargaro u baahan, xayraha ay ahaateen in ay tahay arrin xayiraad rasmi ah. Waxaa la filayaa in jadwalka safarka iyo rukhsadaha la dhammaystiro, iShowSpeed ayuu u yimaado Soomaaliya, ayagoo taageerayaashaasa la kulmayn iyo la wadaagaya madadaclo iyo dacalood xiise lehel. Daawadee, haddii aad muuqaalkan ga hetay, fadlan subscribe nuu saar iyo lana wadaag asxaabtaada. Mahadsantihiin.